Warsangalow, soo tashada oo talo midaysan oo raganimo leh baa laydinka rabaa maanta. Haddii cidi oran jirtay talo tuurta ku jirtaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashada Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena.
Waa Arbaco, 1da Abril 2026. Warsangeli miyuu ka goosanayaa Puntland? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Suldaan Siciid oo fooda isdaray. Suldaan Siciid oo xanaaqay kana tegay magaalada Garowe kadib isku shaandhayntii shalay, baranna aaday. Warsangeli xilligan waxay ku jiraan suldaankoodu xaalad go'aan qaadasho ah xilligan. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan warbixinahaasi. Halkani waa Darwiish TV, aniguna waa Caduun. Taariikhdu waa 1da Abril sanadka 2026, waa Arbaco. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan suulka saara. Ayaantan cillad kooban haddii aad jirta, YouTube-kanana kusoo biira. Mahadsanidin. Ugu dambayn, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa ay kala dhaqaaqeen. Warsangelina xilligan waxa uu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Horeyna waxa u fashilmay nabadii go'yaasha cad loo qaatay ee Ceerigaabo, iyadoo xilligan gobolka Sanaaga, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqadariya, ay markaasi ku dagaalamayaan beelaha Habaryoonis iyo sidoo kale beelaha Nuux Cumar ee Warsangeli. Tan lama oran karo fursad. Sanadkii ama 100kii sanaba mar ayaa la helaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari waxaa xilligan hortaala fursad aan inaba caadi ahayn. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu doonayay inuu helo ogolaanshaha suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, halka dowladda federaalkana ay doonayso Suldaan Siciid, maadaama uu ka mid yahay saxiixayaasha rasmiga ah 135ta oday ee soo xulay xildhibaanada Soomaaliya. Haddaba fursaddaasi ma ka faa'iidaysan doonaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo awal Warsangeli qanciyey, madaxweyne ku-xigeen siiyey, intaas oo wasiirood oo ee ah siiyey, sidoo kalena dastuurka lagu qoray in 5 sanaba Warsangeli iyo Dhulbahanti ay madaxweynaha qaybsan doonaan oo maamulka milkiyadiisaba beesha Warsangeli siiyey, maadaama xilligan Warsangeli uu ku hungoobay dhankii Somaliland oo uu nabad ka doonay, dagaal iyo colaadina kaga furan tahay, dhankii Puntland oo islaha waa niman tolkiina bal waa intaasoo bahma jeerteennimo iyagoo xeerinaya islahaa mar haddii suldaan nabadoonkii dhammaa ee Warsangeli la dilay, nimankii Waqooyi Berina mataqaanaa aad diideen, suldaanka uu diiday, dagaalka Calmiskaana rag badanina kaga dhinteen, maraykan cad weyn ka goosta Puntland oo yaan la sal fududaane, bal meeshan Laascaanooda baakin geliya, ay ku soo idlaatay in la siiyo ama isku shaandhayntii ay ka soo baxdo afar wasaaradood oo aan wax macno badan ah lahayn, iyadoo wasaaraddii keliya ee caafimaadka oo ka mid ahayd wasaaradihii eega ahaa inta laga qaaday uu Siciid Deni ku qanciyey Ciise Maxamuud oo uu cabsi ka qabo in dowladda federaalku markaasi ay gobolka Nugaal tabashadiisa ka faa'iidaysato, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ay beesha Ciise Maxamuud haystaan, ciidamo badan oo mucaarado dowladda federaalka taageersan ay Gorowa dul joogaan, uu ina Faroole siiyey wasaaraddii keliya ee Warsangeli ee eeda ahayd, halka ninkii wasaaraddan laga qaaday laga dhigay wasiirka idaha iyo riyaha iyo qanjaafulaha ariga. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayay u yaqaanaan. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka halkaasa xaal marayaa. Arrintani waa fursad wey. Horey ayaa waxaan u maqli jiray shaqo ama howlgal waqtigiisi yimaaday cidna ma hor istaagi karto. Saciid Deni si kasta waa yeelay, arrintan waa xallin waayey. Nimanka Warsangeli waxay rabaan ugu yaraan in xilalka Dhulbahanto oo dhan laga qaado oo iyaga la siiyo, wax kale kuma qancayaan, ama inay madaxweynaha Puntland noqdaan. Waayo meesha maamulka Waqooyi Bari baa yimid oo la yidhi madaxweynena qaata, 50% qaata, wasiiradiina qaata, sharciyadii dowladda federaalkana haysta, adduunkii oo dhan uu kusoo qolqulayo. Ma sii hoos joogayaan, ma sii hoos joogayaan maamul mataqaanaaye isagiiba isqaadila. Xataa dadka Hartiga ah iyo Daaroodka Puntland iyo Soomaalida degan waxaa u fiican in nimankaas Hartiga waqooyi waxooda isku darsadaan.
Annagii kalaaba iscodaysi.